Hebela naa kufsaday, saw ku yeelay gabadhii masaakiinta ahayd Hani. Ilaahan kugu dhaarshay, cod ay naaga ka duubeen gabadh xanuunsan oo qolkiisa ka shiday. Ilaahan kugu dhaariyay, bal maantaasaan quustay aniga. Ninkan rajadiisa iyo qabiilkiisa xaggaan iska dhiga, waa ka samray. Maalinta uu Hani codkeeda ka shiday qolkeeda ay leedahay waxaan dhuuqdhuuqay iyo waxaan laaflaafa. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waaba mucjisada adduunka. Maantaas waa qaracmaani bis waayaan. Waa gun gunu dhashay aan nasab ahayn, gunnimo. Gun haddaa maqasho shakhsigaas waa gun, gob maaha. Daarcandha waa gun, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa midgaan. Inan gumeeda qofku qabiilkiisana midgaan kuma noqdo. Shakhsiyad xumadiisa iyo dunxumadiisa iyo nasabi xumada ku jirto. Qof cuno ka hadlaya 24 sac, waagu markuu beryo iyo gabalku markuu dhaco, qof cuno ka hadlaya ka war, waryaa ka waran waxa asbuuc.